Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon war weyn, war culus, warkii hore war soo dhaaf. Xaaladdu waa cakiran tahay, Farmaajo dhibaato culus ayuu ku sugan yahay. Ikraan Tahliil walaalkeed ayaa Farmaajo waxa uu ku sumeeyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Haddaba arrintan aad ayaa looga hadalhayaa baraha bulshada. Xaaladda caafimaad ee Farmaajo ayaan falaaqeyn ku sameyn doonaa, iyadoo dowladda Qatar ay qaaday tallaabo ka dhana arrintan. Waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxay ka hadleen dhacdadan, waxayna sheegeen in Farmaajo iyo kooxdiisii aan looga harayn hagardaamooyinkii ay dalka ka maleegeen intii ay talinayeen. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in Farmaajo iyo Fahad lagula xisaabtamayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo aan la cafin doonin. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay deegaanada Al-Shabaab looga qabsaday wejiga koowaad dagaalka kooxda looga xoreeya dalka. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan doonaa oo aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo Talyaaniga kala wareegtay gawaari qufulan. Qodobadaas iyo hadba qodobadii nagu soo kordha ayaynu saaxiibayaal odorosi doonaa. Halkani waa Nuxurka Wararka. Saaxiib daawade, soo dhow muuqaalka ee lagrey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo miimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si aada looga deyrinayaa, maadaama xoge ay heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ay caddeynayaan in Farmaajo lagu sameeyo magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Farmaajo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaaladan oo markaasiba ah magaalo ay aada markaasiba shacabka jooga u taageersan yihiin, sidoo kalena dowladda ka dhisan ay markaasi garbo u tahay. Farmaajo intii uu ku jiray madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya 5-tii sano aynu kasoo gudubnay, Qatar waxay u ahayd baalal uu ku duulo, sidoo kalena waxay u ahayd dowladda qura ee ka taageerta mashaariicda dalka, iyadoo Dooxa ay mashaariic kala gedisan ka hirgelisay gudaha dalka Soomaaliya intii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ahaa uulhayaha Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka gadaal markii looga guuleystay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May sanadkii aynu kasoo gudubnay, waxa uu saldhigtay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, iyadoo xitaa maalmo dhowaa uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Xasan uu booqday halkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar xoog leh waxa uu ku wadaa howlgallada dalka ka soconaya ee looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna Xasan Farmaajo uga waramay howlgallada guud ee dalka ka socday iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka xilligii uu Dooxa kula kulmayey. Haatan ilaha xogogaalka ah ee aan helayno waxa ay sheegayaan in wiil markaasiba ay isku heb yihiin Ikraan Tahliil Faarax oo beesha Gaaljecel ka dhashay uu madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sumeeyey. Raashinka ayuu ugu daray sun, balse xogo aanu helayno waxa ay caddeynayaan in Farmaajo raashinkaas markii uu cunay kadib uu ku dawaqmay, iyadoo ilo xogogaala oo kalena ay warinayaan in badarka ama cuntada inta uusan cunin Farmaajo laga dhadhamiyey amaba la fahmayba in sun ay ku jirto, raashinkuna uu samaysan yahay, sidaasna Farmaajo looga diiday in uu cuno oo markaasi sidaas looga badbaadiyey iskudaygii lala damacsanaa in isaga lagu qaarijiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si aada waxaa loogu eedeeyaa isaga iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol afduubkii iyo qaarijintii ay u geysteen sargaalad Ikraan Tahliil Faarax intii ay joogeen talada dalka Soomaaliya. Lama garanayo sida xaaladdu ay noqoto iyo haatan marxaladdu sida ay tahay, balse ilaha aanu helayno ayaa warinaya warar kala gedisan oo caddeynaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cuntadii loo keenay oo sumaysneed uu cunay iyo in markaasiba laga diiday inuu cuno ka gadaal markii la fahmay in cuntadu ay sumaysan tahay. Haddaba wixii kusoo kordha oo xoge iyo tafaasiila.
Waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaa jira ilo xogaalna ku helaynaa in dowladda Qatar ay qaaday tallaabo arrintan looga hortegayo, sidoo kalena looga baaxsanayo inay kuwa kala dhacaan. Wiilkii dhacdadani sameeyey ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo maxkamadii lasoo istaajin doono dhowaan si markaasi loogu ciqaabo dembigii uu galay. Xogahaas oo dhammaystiran akhbaaraadka kusoo kordha, saaxiibayaal, halkan oo nuxurka ayaa kala socon doontaan. Balse dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay deegaanada Al-Shabaab looga qabsaday wejiga koowaad dagaalka ka dhanka ah kooxda. Dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaacisay in kooxda Al-Shabaab looga xoreeyo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah deegaano hor leh, kuwaasi oo ay kooxda ka talinaysay sanado badan. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka ayaa waxay halgan xoogan kadib ay gacanta ku dhigeen in ka badan 70 goobood, sida lagu shaaciyey bandhigga waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dagaal ayaad ku jirtaan, waa in aan la joojin, annagana kan xukuumad ahaan garabkiina ayaanu nahay, wuuna soconayaa, dalkana waan ka xureynaynaa kooxaha khawaarijta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Deegaanada lagu xoreeyay wejiga koowaad ee dagaalka socda ayaa waxay isugu jiraan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo Jubbada Hoose, sida deegaanada Aadan Yabaal, Xarar Dheere, Ceeldheer, Runirgood iyo deegaano kale oo istaraatiiji ah. Waxaa la isku furay wadooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan, Buuloburde iyo Maxaas, ayadoo dowladdu sheegtay in laga hortagay dhaqdhaqaaqa kooxda iyo gurmadka oo laga jaray goobihii muhiimka u ahaa ay isaga kala gooshi jireen, sida buundada Xawaaley. Sidoo kale deegaanada Masegawa, Moqokori, Galcad, Qayib, Masaajid Cali Gaduud iyo Janaac Cabdalle oo marino muhiim u ahaa kooxdan ayaa gacanta lagu dhigay intii uu socday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Dan Qaran ayaa sheegtay inay diyaarisay ciidan badan oo tayo leh oo lagu soo carbiyay dalka iyo dibadda, iyada oo ka duuleysa baaxadda dhulka u baahan in la xureeyo ee weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Waxaa la dardargeliyey qorista iyo isku dhafka ciidan cusub, iyada oo loo maray habraaca qorista ciidamada xoogga dalka, isla markaana laga soo kala qoray guud ahaan gobolada dalka si ay qayb uga noqdaan howlgalka socda ee khawaarijta looga saarayo dalka. Xukuumadda ayaa sidoo kale shaacisay in wejigii koowaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab lagu dilay ilaa 3000 oo ka tirsanaa kooxda, laguna dhaawacay 3700. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan barnaamijyadeedkeena Nuxurka Wararka ayaa nagala jaan qaadaysaan. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in ahmiyad gaar ay inoo leedahay in muuqaalkan aad lagareyso oo sii faafiso. Sidoo kale haddii ay nagu cusub tahayna ay nagu soo biirto adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka. Mahadsanid. Markaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Talyaaniga waxay kala wareegtay gawaari qufulan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegtay gawaari nuuca qufulan ah oo xabadu karin, kuwaasi oo ay ugu deeqday dowladda Talyaaniga. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa gaadiidkan la wareegay wasiiru dowlaha amniga iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Gaadiidkan ayaa waxaa loogu talagalay ciidamada booliiska daraawiishta Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb ka ah howlgallada ka socda dalka. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Genaraal Sulub Axmed Freyn oo ka hadlay munaasabadda gaadiidka ay dowladda kula wareegayso ayaa sheegay in ay wax badan ka tari doonaan dagaalka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Talyaanigu waxa uu qayb weyn ka yahay dhismaha ciidanka daraawiishta, oo waxay gawaaridan wax badan ka tarayaan howlgallada socda, sidii goobo fogfog oo ciidanka ka howlgalaan oo aan ugu gaari lahayn si kalsooni leh oo ciidanku wataan gaadiid ay xabadu karin, ayna wax badan ka bedelaan howlgalka ciidanka ku jiraan, ayuu yidhi. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa dhankiisa u mahad celiyey dowladda Talyaaniga, isaga oo xusay in ay taageero hagar la-aana la garab taagan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Safiirka Talyaaniga Roberto Fici ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in Talyaanigu taageerayo codsiga madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo u jeediyey madaxda Talyaaniga si ay gacan uga geystaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Wixii kusoo kordha waa daawada hotaa saaxib daawada soo dhow muuqaalka yeela garee faafi nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalelkaasi durbadiiba Aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Nabaday saaxiibaya.